Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Cusub xaruntiisa ah magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door karoon aad warka habeen ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta. AUSSOM oo ka hadashay diyaarad ku dhacday garoonka Muqdisho. Dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay adkeynayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon. U diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta. Wariye Xuseen Maxamed Cabdi ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa arrimaha xuquuqul insaanka iyo kooxda ilaalinta ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta wadashaqeynta labada dhinac, gaar ahaan arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta bulshada, iyo kor u qaadista badqabka goobaha shaqada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyay muhiimadda ka hortagga shaqaaleysiinta carruurta iyo difaaca xuquuqda carruurta aan gaarin da'da shaqada, si looga hortago ku xadgudubka xuquuqdooda. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta wadashaqeynta iyo hirgelinta qorshaha lagu horumarinayo arrimaha muhiimka ah ee bulshada.
AUSSOM ayaa ka hadashay diyaarad ku dhacday garoonka Muqdisho. Wariye Cabdikaafi Sheekh Axmed Maxamed ayaa ambaqaadaya warkan.
Shan ruux ayaa ku geeriyootay halka saddex kale cisbitaalka loola cararay kadib markii diyaarad ay leeyihiin ciidanka Uganda ay ku burburtay xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay inay weli socdaan howlaha gurmadka. Diyaaraddan ayaa ka soo duushay saldhigga militariga ee Baledogle iyada oo u socotay garoonka Muqdisho. Howlgalka raadinta iyo samatabbixinta ayaa weli socda si loogu helo xubnaha kale ee diyaaradda saarnaa.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay adkeynayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq oo warkan soo koobaya.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen adkeynta iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Safiirka wuxuu xusay in dowladda Shiinuhu ay adkeynayso midnimada Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa qawaaniinta caalamiga ah ee qeexaya madax-bannaanida ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas kadib, safiirka ayaa guddoomiyaha la wadaagay in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay barnaamij aqoon isweydaarsi ah iyo aqoon kororsi ku saabsan howlaha sharciga danjirta korjoogteynta ah iyo maamulka Aqalka Sare Baarlamaanka Shiinaha, taas kaalin weyn ka qaadan doonaan adkeynta xiriirka baarlamaanka labada aqal.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.